Haddii aan amni jirin, haddii aanan aaminsanayn dowlad, maanta 500 oo ciyaali Xamar dhexdeeda kumay dhex horteen. Ra'iisul wasaaraha iyo prime ministerka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka environmentka iyo wasiirro kaloo badan iyo xildhibaano may soo ordeen. Xamar iyo Soomaaliya waxaa ka muuqda nabad.
Gudoomiye, soo dhawow. Maanta isboortiga maxay u dhigan tahay?
Waa maalin weyn, maalin farxad la weeye, maalin albaabo badan oo ka xidhnaa ay u furmeen weeye. Waa maalin xiriirada Olombiga iyo dowladdu ay isla shaqaynayaan. Waddankan iyo adduunkaba meeshaa tagtid, ciyaaruhu ma shaqayn karaan dowlad la'aan. Wax kasta aad samaysid haddaanad sharciyad haysan, maanta haddaan sharci jirin halkan ma nimaadneen. Waa maalin aan ka soo shaqaynay communitiga Xamar ku nool, xiriirada qaranka Soomaaliyeed, Olombiga, wasaaradda dhalinyarada, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka, saxaafadda, xiriirada iyadoo dhan aanu isugu tagnay. Ciyaaruhuna waa teamwork. Haddii aan la isku wada iman oo la tashan oo la ballaangarayn, markaas ayaad wax noqonaysaa. Maantana waxay ka dhigan tahay wixii aan 7 casho ka shaqaynaynay inay miro dhaleen oo carruurtii albaabadani ay ka xidhnaayeen ay maanta ku dhex ordayaan ama ku faraxsan yihiin guddiga Olombiga Soomaaliyeed oo ay la joogto dowladdii, ay la joogaan xiriiradii qaranka.
Waayahay, Gudoomiye Sacdiyo Galow, waddan dabcan Maraykanka muddo ku nooleed, ciyaarahan waxaa lagu ciyaarayaa Muqdisho. Kasakow in la ordayo, ma ku muuqataa fariin amni, fariin horumar ma ku muuqataa caasimad daris?
Bismillah, maasha Allah, wax laga sheekeyn kara maaha. Haddii aan amni jirin, haddii aanan aaminsanayn dowlad, maanta 500 oo ciyaali Xamar dhexdeeda kumay dhex horteen. Ra'iisul wasaaraha iyo prime ministerka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka environmentka iyo wasiirro kaloo badan iyo xildhibaano may soo ordeen. Xamar iyo Soomaaliya waxaa ka muuqda nabad, waxaa ka muuqata xornimo, dowladnimaa noo muuqata. Dowlad markay timaadana dadka aqoonta leh way shaqayn karaan. Dowlad la'aantana waan dhuumanaynaa, ma garatay? Marka waa soo baxnay hadda annaga.
Waa tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay. Intaas waxaad dabcan guud ahaan.